Calankii waa cayno qoloba, calankii waa cayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii
Waxaa timid xafiiskii baarlamaanka, xafiiskii prime ministerka, ra-iisul wasaaraha David Cameron ayaa maanta kulan la yeelatay. Maxaa ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa kulankan uu ku saabsanaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan la kulanay prime ministerka baryahan dhan. Waxaan joognay London, waxaan la kulmaynay wasiirada kala duwan ee, maxaan ku dhaha, dowladda Ingiriiska. Prime ministerka maanta waxaan ka hadalnay bilaterally ama ka dowlad dowlad ahaan sidii dowladda Ingiriisku ay ula shaqayn lahayd dowladda Soomaaliya oo ay wax ula qaban lahayd si bilateral ah. Aad iyo aad ayaan arrimahaas isu soo dhowaanay, dhinaca amniga inaan iska kaashanno, dhinaca, maxaanku dhaha, dib u eegista iyo dib u qaabaynta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, dhinaca dib u qaabaynta amuuraha maaraynta maaliyadda dowladda iyo dhismaha guud ahaan dhismaha hay-adaha dowladda ee Soomaaliya sida loo dhisi lahaa, kor loogu qaadi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay shirka London lagu qaban doono bisha May iyo arrimaha lagu soo qaadaya iyo waxa looga wada hadlaya iyo oo aan anigii asiga wada chair garayn doono, si siman aan u chair garayn doono. Marka amuurahaas ayaa ugu muhiimsanaay oo aan prime minister ka hadalnay.
Aad mahadsantahay. Waa ku mahadsantahay, mudane madaxweyne. Anigoo ka socday Universal TV, Ibrahim Bako, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama shirka May la sheegay in adiga iyo prime ministerka aad shirka doomin doontaan, waxaana weyn shirkii February London ka dhacay waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ka jira. Shirkan muxuu uga duwan yahay kii?
Shirkan wax badan uga duwan yahay. Shirkan marka ugu horreysa horta waa shir dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriisku ay wada co-chair ka wada yihiin. Dowladda Soomaaliya maanta jirta ay ku meel gaar ma aha. Shirkii hore dowladda Soomaaliya ku meel gaar aha joogtay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wax kasta oo Soomaaliya faa'iido u dhalayo, ciday doonaan iyo noocay doonaan ha ahaadaane, shirka waa ka qaybgalayaan, waana la keenaya, waana lagu waxaynayaa. Laakiin shirku waa shir laba geesood ee loo matal loo hogaaminayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska ayaa si siman u hogaaminaya shirka. Soomaaliyana waxaa dhinac walba wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Laakiin qof ha noqoto, koox ha noqoto, maamul meel ka jira ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, shakhsiyaad muhiim ha noqdaan, cid kasta oo loo arkayo nabadda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay dowr ku leedahay, shirka waa laga soo qaybgelinayaa.
Waana la keenayaa. Cid loo diidayo oo gooni loo riixayaay ma jiri doonto haddii Alla yidhaahdo.
Maadaama uu kuga casuumay London David Cameron, maxaa marka ugu muhiimsanaa isla soo qaadeen?
Waa dee shirkaasna waan isu soo qaadnay horumarkiisa iyo ajandihiisa iyo sida loo qaabaynaayo iyo waxaan looga wada hadli doono sida loo qaban. Waxaan isla soo qaadnay sidii dowladda Ingiriisku si bilateral dowladda Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd, maadaama hadda transitionkii ama kumeelgaarnimadii ay dhammaatay, dowladda Soomaaliyana dowlad hadda caalamiyan loo aqoonsan yahay ay tahay. Marka sidii dowlad Ingiriis iyo dowlad Soomaaliyeed ahaan sidii aan wax u wada qaban karno ama wax shaqo u wada qaban karno ayaan ka wada hadalnay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.